Trump ma aqoonsan doonaa Somaliland? Yaase dabada ka riixaya aqoonsiga madaxweyne Trump? Waxaynu warbixintan ku gorfayn doonnaa mustaqbalka aqoonsiga ee Somaliland, jihada uu afka saarayo iyo sida uu caalamka hadda uu arko mid juquraafi ahaan iyo dal ahaanba loo baahan yahay in ay munaasib ku tahay in la ictiraafo Somaliland oo caalamka muddo 33 sanno ah ka raadinaysay aqoonsi. Sanadkan waxaa aada u xoogaystay xogta sheegaysa in madaxweyne Trump uu doorkan isku diyaarinayo sidii uu aqoonsi buuxa u siin lahaa Somaliland. Hadalhaynta hawshani ma aha mid soo ifbaxday 5-tii Noofembar ee sannadkan 2024 oo ahayd xilligii doorashadu ay ka dhacday Maraykanka, waase mid soo taxnay tan iyo sannadkan sii galbanaya ee 2024 bartamihiisii. Warbaahinta dunida ugu afka dheer oo Carab iyo reer galbeedba leh ayaa qaadaadhigay suuragalnimada in uu Trump qorshe aqoonsi doorkan ka leeyahay Somaliland oo aanu wax xidhiidh ah la lahayn xilhayntiisii hore. Tusaale ahaan, warbaahinta arrimaha sirta ka faallootay ee African Intelligence waxay 2-dii bishii August 2024 sheegtay in kooxda ololaha ee Donald Trump in ay wadaan sidii qorshaha loogu dari lahaa aqoonsi la siiyo Somaliland. Mar kale, barnaamijka ololaha Trump salka looga dhigay ee Project 2025 waxaa ka soo dhex mudhay danaynta ku aadan in aqoonsi buuxa Maraykanku uu siinayo Somaliland. 13-kii Noofembar waxay warbaahintu aad u qortay in doorashadan kadib Somaliland ay rajaynayso aqoonsiga ay raadinayso. Tusaale ahaan, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa 13-kii bishii Noofembar 2024 baahisay in madaxda ugu sarraysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay doonayso in la aqoonsado Somaliland. Madaxdaasi waxaa ugu horreeya qaar la shaqeeyey Trump xilhayntiisii hore. Sidoo kale, warbaahinta Al-Jazeera qaybteeda afka Ingiriisiga, kana mid ah warbaahinta aan u janjeerin dhinaca Somaliland, waxa ayse 13-kii bishii Noofembar ay baahiyeen in ay Somaliland doorasho u dareerayso, islamarkaana aqoonsi raadiskiina uu marayo halkii ugu sarraysay, waxayna xustay in la rajaynayo aqoonsi uu Trump ugu dhawaaqo Somaliland. Inta aan sheegay kuma koobna warbaahinta soo warisay in Trump uu hadda karkarinayo aqoonsi buuxa oo loogu dhawaaqo Somaliland. Waxaase ilaa bishii hore ka faalloonayay wargeyska Ingiriiska ka soo baxay ee Independent, warbaahinta afka Ruushka ku hadasha ee Reuters, warfidiyeenka uu Faransiisku ku leeyahay ee France 24 iyo xataa wargeyse ka soo baxa Israa'il. Haddaba maxaa keenay in uu Trump aqoonsi siiyo Somaliland? Ugu horrayn, Donald Trump oo ah nin badheedho cad looga bartay ma aha shakhsi daneeya arrimaha Afrika. Waxaanu u yaqaanaa qaaraddii qashinqubka. Doorkiisii hore lugma soo dhigin dhammaanba qaaradda Afrika. Haddana waxaa dhayda ka cad in uu danaynayo arrimaha Somaliland. Sababtuna waxa ay tahay xilligii hore ee Trump geeska Afrika wuxuu ahaa mid ka xasiloon sida uu haatan yahay. Ma jirin Xuutiyiin looga cararay gacankii laga gooshi jiray ee Baabulmandab. Waxaa koobnayd saamaynta Ruushka ee Afrika. Waxaa yaraa halista Israa'il kaga imanaysa meel ka baxsan Bariga Dhexe, waxaana yarayd isla jaanqaadka Maraykanka iyo Itoobiya. Xilligan cid dhab ahaan Trump ku qancisay inuu Somaliland aqoonsado ama durbaanka u tumaysa waa saddex kooxood oo uu xoog u taageero ama wax uga dhagaysto, islamarkaana uu la leeyahay saaxiibo dhow. Waa saddex kooxood oo dantooda ka dhex arka Somaliland oo noqota dowlad baarka la baxday oo ku soo biirta qaaradda Afrika. 1, Imaaraadka. Imaaraadka Carabtu tan iyo 2016-kii waxa uu si weyn u danaynayay Somaliland. Wuxuu u arkaa in ay tahay goob dihiin oo aanay cid kula geli karin loolan adag. Waa halka keliya ee ku dhow gacanka Baabulmandab ee uu saaxiibka la yahay, waayo Suudaan way ku adkaatay inuu gacanta ku qabtaa. 2, Israa'il. Inkastoo Israa'iil aanay sii xaalayn arrimaha geeska Afrika, haddana waxaa sannadkan ku soo kordhay culays ka baxsan meelihii ay wax la tiigsan jirtay. Weerarada kooxaha Xuutiyiintu wadaan ee ay ku beegsadaan maraakiibta Israa'il ee gacanka Baabulmandab waxa ay noqdeen cashar baray in loo baahan yahay saldhig ay ka ilaashato danaheeda gobolka. Marka si kasta loo eegayna, Somaliland oo keliya ayaa noqotay barta ay hawshan ka dhammaysan karto. Sidaa daraaddeed waxay soo dhex martay dhinaca Imaaraadka Carabta oo hawshan la riixaya. 3, Itoobiya. Itoobiya oo ah dalka ugu galaangalka dhow Somaliland waxa uu sannadkan qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ay abid qaado oo ahayd heshiiskii Suham ee ay Somaliland la gashay. Heshiiskaasi waxa ugu weyn ee caqabadda ku noqday wuxuu ahaa in aanay Somaliland ahayn dal la aqoonsan yahay oo heshiis noocaasi ah lala geli karo.
Sidaa daraaddeed, hadda Itoobiya waxay qiimo kasta u horaysaa in la aqoonsado Somaliland, waayo badda iyo dekedaha anfacaya ma aha kuwa badweynta Hindiya ee waa kuwa saaran Badda Cas oo dabcan Somaliland ku yaalla. Waxaana warbaahinta dalka Itoobiya ay daabacday 20-kii bishan Disembar 2024 in Maraykanku aqoonsi uu la taagan yahay Somaliland, taasoo ka dhigan in ay hawshan la dhacsan tahay. Haddaba Maraykanku muxuu ka dheefayaa aqoonsi in la siiyo Somaliland? In Imaaraadka, Israa'il iyo Itoobiya oo Maraykanka saaxiib laha kasoko, Washington waxa ay qudheedu danteeda ka dhex aragtaa goobta ay Somaliland ku taallo iyo danaha ay ka fushan karto. Warbaahinta Semafor waxa ay bishii hore ee Noofembar baahisay in Maraykanku uu Somaliland ka fushanayo saddex arrimood oo kale ah: kow, in ay noqoto goob uu kala socdo qulqulka hubka ee gelaya Geeska Afrika; laba, in uu kala socdo dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee gobolka; saddex, in uu ka sheedaaliyo duulaanada kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalanta oo halis ku noqotay danihii reer galbeedka. Dabcan, si howlahani ugu fulaan waa in uu marka hore saldhig ku yeeshaa Somaliland, islamarkaana uu si toos ah u soo dego. Ragga hawshan sida weyn dabada uga riixaya waxaa ka mid ah J Peter Pham oo ahaa ergeygii Maraykanka Afrika xilligii hore ee Trump. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Maraykanka ayaa hawshan ka hormuud aad uguna ololeynaya. Falanqeeyaashu waxay qabaan haddii aqoonsi uu yimaado in saldhigga ciidan ee Maraykanka Geeska Afrika ku leeyahay uu noqonayo kan Somaliland, maadaama oo Jabuuti ay noqotay bahalagaleen layskugu wada yimid. Inkasta oo dowladaha diidmada qayaxan oo keliya looga bartay in ay is-hortaagaan qorshayaasha Maraykanka, haddana waxaa jira dalal si cad u diidaya in la aqoonsado Somaliland, waxaana kuwaasi ka mid noqonaya Jabuuti oo arkaysa in uu soo biirayo dal la geli kara tartan aad u awood badan. Sidoo kale Masar waxay geeri ka xigtaa in Afrika lagu soo biiriyo dal Itoobiya u oggolaanaya in ay yeelato saldhig militari oo ku yaala biyaha Badda Cas iyo marinka Baabalmandab. Soomaaliya inkastoo aanay lahayn tamar ay ku baaciso damaca ay Washington dabada ka riixayso, haddana durba waxa ay bilowday in ay kiraysato shirkado ku ololeeya in aan la aqoonsan Somaliland, waxaana tamarta ugu sarraysa ee ay bixin karto. Arrimahan oo dhammi waxa ay kala caddaan doonaan 20-ka Janawari ee sannadkan inagu soo foollee 2025, marka uu Trump la wareega Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in shaqada u horreysa ee xukuumaddiisu ay qaban doonta ay tahay sidii uu cusboonaysiin lahaa una xoojin lahaa cilaaqaadka ay Somaliland la leedahay dunida inteeda kale. Sidaana waxaa baahisay idaacadda Faransiiska ee RFI oo ay soo xigatay warbaahinta Arabsiyo News. Waxaana idaacadda Faransiisku ay sheegtay in Somaliland ay si ballaadhan oo aan hore loo arag xilligan u doonayso ictiraaf caalamiya oo ay ka hesho beesha caalamka.